Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa ee basta lasagna sida ugu fudud loo sameynayo. Waan ujeedin meeqa dabaq ayaa iskor saaran, waa kaas sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta baastaan gabar abaay ayaa soo dalbatay darteed ayaa loo sameynayaa. Waa sida ugu fudud oo basta lasagna loo sameyn karo. Insha Allah ka faa'iideysta. Fadlan hadda ida cajabinaysan subscribe, videoga hadduu ida cajabiyey subscribe iyo like. Insha Allah ka faa'iideysta wacan walaalahayga sharafta leh. Qaybta aan ka gooyana waa tana, waa kaastaas quruxda badan ayay kusoo baxday, waa ujeediin. Insha Allah ka faa'iideysta. Haddana waa gudagalaynaa sidaan u sameyn lahayn. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan wadaa basta lasagna oo gabar abaaya iga dalbatay. Horena fursad uma helin inaan soo geliyo, laakiin maantay fursad ii noqotay walaashay inay ka faa'iidaysato, asxaabta igu xiran dhanna ay ka faa'iidaystaan. Marka fadlan igu cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajaban like isaar. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Intaad waxaan kusoo shiitay afar xabo yaanyo ah waan soo shiiday, hal xabo basal oo weyn aan soo shiiday, iyadana makiinada jirto basasha lagu shiido lagu yaryareeyo aan kusoo shiiday. Inta waxaa igu jiro hilib shiidan oo hilib la-aad ah oo cadiin iyo waxba aan lahayn. Haddaa rabtid tuuna waa ku bedeli kartaa booskeeda tuunada, laakiin dabcan waxaa sameynaysaa markaa yaanyada dalacatid, markaa basasha dalacatid oo yaanyada aad ku dartid oo suugada aad bisleysid oo waxaa ku dar leh oo dhan aad ku dartid, aad tuunada ama malayga sacdisan korka ugu darsan kartaa. Laakiin hadda hilibka ani basashaan dalacaya, hilibkaan ku xajinaya, waa shiilaya hilibka inkastoo aan soo kariyey. Kadib ayaan yaanyada ku darayaa, kadib ayaan wixii xawaajiyaal iyo aan ku carfi lahay aan ku darsanaya insha Allah. Marka waa ila fahanteen aan malaynaya. Hadda suugadan hilibka waa loo horumarinayaa, laakiin haddii malaay gasac ay tahay waa loo daba dhigayaa, maxaa yeelay malaayga wuu karsan yahay. Warkan waa badiyay sax, raali noqdo. Marka malaayga uu daba dhiga, suugada markay bislaato malaayga lagu darsadaa. Inta waxaa iigu jirto marka baastadii lasaaniyadii ahayd ayaa iigu jirto. Waa ujeedin siday u eg tahay. Saasaa la rabaa dabaq dabaq in laga dhigo. Marka lasaaniyadan laba nooc u kala baxdaa. Noocna waa la kariyaa inta aan muxuu ahay saxanka oo foornada lagu gelina aan la saarin, waa lasoo kariyaa sida baastada biyaha hof lagu soo siiyaa. Qaarna uma baahno oo muxuu ahay sideedaa saxankii lagu saaraa, suugada iyo wixii oo dhan korka laska saa saaraa. Waan idin tusi doonaa. Marka noocan ma aha nooca kariska u baahan ma ahan, iskana aqri, way ku qoran tahay, yaa way ku qoran tahay. Hadda noocan waa kaas, iyadoo sideedaa la saarsaarayaa. Kadib wixii aad ku shubi lahayd aad ku shubaysaa, saan ayaa u safaysaa. Kadib qaybta ugu dambeysa waa tanaa. Markii bashameelka aad korka saartid kadib waa kaasaa foornada iyadoo la geliyey. Intayna ku qoran tahay carabi iyadoo ah, iyadoo ingiriis ah, iyadoo carabi ah. Marka noocaan nooca kariska u baahan ma ahan, sideeda ayaa foornada lagu gelinayaa. Marka ila socdo walaalahayga sharafta leh. Marka intaan hadda karsanaynaa. Hadda digsi ayaan dabka soo saartay, wax yar oo saliid ayaan kusoo shubtay. Saliidda adiga ayaa, bismillahi raxmaani raxiim, waa igu gaarsadeen. Saliidda marka adaa u qiyaasanaysid, ama u yarayso ama u badso, dooqaaga siduu yahay. Marka basashaan ha noo shiilmato, kadib ayaan ku darsanayaa hilibkii. Inkastoo aan soo karin, laakiin haddana hilibka inaan ku hormariyo ayaan jeclahay. Haddana waxaan ku darsanayaa hilibkii. Hilibku wuu shiidan yahay, wuuna karsan yahay xoogaa. Haddana wax yar ayaan ku gudgudinayaa hilibka, kadib ayaan yaanyada ku darsan doonaa insha Allah. Waa soo shiilay hilibka, ujeediin. Hadda waxaan ku darsanayaa yaanyada shiidneed, waa isku dabooleynaa. Haddana waxaa kaloon ku darayaa, bismillah, yaanyo shiishiid waaye. Qeyb ayaan ka isticmaalay, qeybta kale waxaan geliyey freezerka si aysan iiga halaabin. Marka intaan isku kay soo bislaadaan, wixii kaloo aan ku darsanayana gadaal aan iska ka arkeynaa insha Allah. Isla socod wacan asxaabtii sharafta leh. Waxaa kaloo kusoo darsaday xabad maaji ah. Hadda asxaabteeda waxaan ku darsanaynaa qaado yar oo xawaaji udhub shiidan ah.
Yar oo paprika ah, huruud, wax yar oo filfil ah oo aan soo tumay. Marka waa isku soo bislaato, haddana sooskii aan dusha uga shubi lahayn aan samaysanayna, insha Allah. Niila socda walaalahay sharafta leh. Waa noo soo bislaato. Markay noo soo bislaato isku soo noqonayna. Wax kale laguma daraayo, waxaa le u dhiman oo keliya milix ayaa u dhiman. Milixaan ku darsanayaa, insha Allah. Milix haddaan ku daraya, ila arka, intaasoo milix ayaan ku darsanayaa. Waa qaando yar oo milix ah, maxaa yeele baastada lama karinooyo oo milix laguma daraayo. Marka haddii wax yar xataa suugada loo badiyo, macno ma lahan. Markaa noo soo bislaato, isku soo noqosho wacan, asxaabtii sharafta leh. Wax kale oo lagu daraayo ma jirto. Marka suugadii hoosheedii saas ayaan uga baxnay. Waxaa noo dhiman oo keliya inay noo soo bislaato. Hadda sooska ayaan karsanaynaa, isla socod. Waxaan kusoo daray hal bakeeri oo biyo ah si ay iigu bislaato, dhacaan yarna ay u yeelato. Marka hadda ha iisii saarnaato, weli waxaa u dhiman. Marka dhacaan yarna waa looga baahan yahay si baastada ay u qoyso, maxaa yeele haddii adeeg noqoto ama angag ay noqoto, baastadiiba muxuu ahay ma qoynayso. Marka dhacaanka yar waa laga rabaa iyo si ay u bislaato. Marka hore idiima sheegin inaan galaas biyo ku daraayo. Marka haddaa idiin sheegay, galaas biyo ayaan ku darsaday. Haddaan arko inay adeeg tahayna, wax yaroo biyaan ku darsanayaa. Saas ula socda, walaalahayga sharafta leh. Inta ay suugada dabka noo saaran tahay, hadda waxaan samaysanaynaa sooskii oo bashameelka oo adhoodi makaroonada korka looga shubi lahay. Marka sida ugu fudud aan rabaa, gabadha walaasha iga soo dalbatay, sida ugu fudud oo loo samaysan kara i tiri. Dadaa waxay sameeyaan, digsiga waxaa loo hormariyaa subag ama subdahad basaa u taqaanid, kaas ayaa loo hormariyaa. Hal qaando iyo hal qaando oo bur ahaa laisku qasaa, hadba intii aad kugu filan u qiyaasanaysaa. Haddii laba qaando aad ka dhiganaysid, laba qaando oo subagaa ka dhigay iyo laba qaando bur ah, saas iskula soconaysaa xisaabta. Marka subagaa lagu ridayaa dabka. Subaga markuu dhalaalo, burkiyaa ku daraysaa, waa ku shiilaysaa. Markuu wax ishaysto uu noqdo, caano qabow ayaa korka uga shubaysaa. Caanahaas qabowga ah hal mar ayaa ku wada gedinaysaa ama tartiib tartiiba tif tif ku siinay, waa sii walaaqay, kanaa kusii walaaqaysaa. Marka xoogaa saas qofkii oo ugu horeysay way dhibaysaa xoogaa. Marka waxaan jeclaystay sida ugu fudud inaan gabdhaha walaalahayga u baro. Markaas inta waxaa iigu jiro, muxuu ahaay, 6 bakeeri oo caano ah aa ku jiro. Caanaha gasac aan soo qastay waaye, laakiin waxaa idinka iloobay, caanaha dabka ayaan saaray, qandacay iga noqdeen. Caanaha waxaa fiican ayagoo qabow ah inaad burka ku dartid si aysan kaaga noqonin burlaqan. Hadda waa ujeedin, ani waxay iga soo yeelato kuuskuus, waa damiye, xataa caanaha qaaca ka baxay, waa ujeediin. Marka caanaha ayagoo qabow ah ayaa burka ku daraysaa, waana kusii walaaqaysaa, saasaa ugu walaaqaysaa. Markaad caanaha waa 6 bakeeri, waxaan ku darsanayaa, muxuu ahay, 3 qaando oo bur ah ayaan ku darayaa. Haddii wax kale aan u baahdana, gadaal ayaan iskala arkaynaa, insha Allah. Marka waa isku soo walaaqayaa oo mashaaric camal aan ka dhigayaa. Isku soo noqosho wacan. Jubnana waa ku dari doonaa, waxyaabihii aan ku daraayo waa isla arkaynaa, insha Allah. Laakiin hadda intaan ayaan isku soo walaaqayaa. Suugadani way noo saaran tahay, asxaabteyda, isla socod wacan. Hadda waa 6 bakeeri oo caano ah iyo 3 qaando oo bur ah. Subagan dusha uga dari doonaa, laakiin ha iisoo karkarto caanahan iyo burka ha soo karkaraano. Sidii mashaari markay ii noqdaan oo burlaqankaas aan ka dhameeyo aan ku darayaa. Jubnana waan ku dari doonaa iyo zubdahan ama subagan ama cheese aan korka uga shubi doonaa. Marka caanaha ku darso burka, caanaha ayagoo qabow ah ama ayagoon weli dabka aan la saarin, si aysan kaaga yeelanin burlaqankaas aa ujeediin. Hadda burlaqankan waa inaan si fiican usoo walaaqa oo aan baabi'iyaa. Haddii caanuhu qabow ah ku shubtid, kaama yeelanayso burlaqan, ma fahamteen? Marka isku soo noqosho wacan, walaalihi sharafta. Asxaabay, saas ayay kusoo baxday. Sida kale saana ka sahlan, dadka bilowga ahna saana u fiican. Waa ujeediin, wayna soo adkaanaysaa wax yar kadib. Marka hadda waxaan ku darsanayaa cheesekaas oo rootiga waxaas la marsado oo 2 qaando ah. Wixii jubna oo haystad markaas aad ku samaysan kartaa. Waxaan ku darsanayaa oo kale, muxuu ahaay, Zubdihii ama subagii, hadba saa u taqaanid, subagii ayaan ku darsaday. Jab hore iyo jabkan haddii laisku daro qaanda camal waaye. Dhadhankaa la aragu siinaya iyo jubnadii waa ku walaaqayaa. Sidaan wax ka sahlan ma lahan, wax ka macaana ma lahan. Haddii xataa cayil aa iska ilaalinaysid, zubdaha waa iska reebi kartaa, ama subag aan ku daray waad iska reebi kartaa. Waxaan ku darayaa oo kale wax yar yar, wax yar oo filfil ah. Muxuu ahay filfishan? Waa nooca cad, nooca cadaanka waayo, nooca madow ma aha. Maadaama sooskan uu cad yahay, haddii madowga aan ku daro waxaa laga yaabaa kalarka inuu mugdi iga dhigo, mana rabi inuu mugdi iga dhigo. Haddaadan haysan cadaanka, madowga waad ku darsan kartaa, caadi waaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa jab yar oo maaji ah. Waa isku walaaqaynaa marka si maajigii oo ugu dhalaalo iyo waxyaabihii aan ku dardaray oo dhan, jubnadii iyo zubdihii. Zubdaha horta horuba ka dhalaalaa iyo jubnada way dhalaalayaan, laakiin maajiga wuxuu u baahan yahay kala kicis u baahan, meel iska qabsana. Haddii kala dhakab digsigu meel ka qabsanaa. Marka inuu soo dhalaalin waxaa ka dareemaysaa waxaas madowga arkaysaa, maxaa yeele asaga kabsar caleen iyo waxaasaa ku jiro. Waxaas marka caleemahaas camal madowga ah kasoo dhex baxbaxaayo, saas ayaa ku ogaanay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo milix ah. Intaasoo milix ayaa ku darsaday. Saas ayaan u walaaqaynaa maanta oo dhan. Wax yar kadibna waa daminayaa insha Allah. Isla socod ducan walaalahayga sharafta leh. Hadda waa ii bislaaday, milix waa ku daray, jab yar maaji waa ku daray. Haddaa rabta iska dhaafi kartaa. Xawaaji dhudhub waa ku darsan kartaa oo aad soo tumato, budo ah ka dhigtay waad ku dari kartaa, macaanu ka qaadaa iga dhan. Marka wax yar kadib baastadeena ayaan diyaarsanaynaa. Suugaduna way noo karsan tahay asxaabteyda, wada socod wacan. Asxaabay, waa kaas sooskii bashameelka iyo suugadii. Saxankii aan ku diyaarsanahayna waa kana. Hadda waa diyaarsanaynaa, ila socda. Sooskina waa kaas, jileecaasaan jeclahay. Ada haddaa rabtid caanaha burka waxaa ka dhigataa 4 qaando, 4 qaando bur ah iyo 6 qaando oo caano, 6 bakeeri oo caano eh, sorry. Saas ka dhigo insha Allah. Hadba intii kugu filanna ka samayso. Haddii inta ani aan sameynayo ka yar aad sameynaysid, waa iska sii dhimaysaa. Haddii ka badan aad samaysanaysidna, waad muxuu ay badsanaysaa. Haddii inta aan ani sameynay aad sameynaysid, inta ani isticmaalin oo kaliya ayaa isticmaalaysaa insha Allah. Marka hadda baastadii intaan soo qaadanin ka hor, sooska ayaan salka u dhigayaa. Horena waa idinkugu sheegay, baastadan noocii la karinayo ma ahan. Mid waxaa jirta biyo lagu karinayo marka hore, sida baastada caadiga loo karinayo, kadibna saanoo kale loo sameynayo. Laakiin tan karis uma baahno, iskana aqri inta aadan sameynin, way ku qoran tahay. Maasha Allah, halkii kiisa meeqa xabaa ku jirto? Arag, laba xabaa ku jirto halkii kartoon waxaa ku jiro labadaas xabo. Marka halkaana marka hore furayaa. Bismillaah, hal hala loo dhigayaa marka sidaas. Marka xabaddan waa kala jebinayaa, inta ayaa saas u dhigayaa, waa ujeediin. Inta aan xabadii labaad ku shubin ka hor, suugo ayaa marsanayaa. Suugadana waa inaa yaryaraysata, waxaa laga yaabaa inay kugu yaraato. Marka sidaas ayaan yeelaynaa. Wax yar oo soos ah.
Tan waa saarayaa, laba xaba aan isgarab dhigay, haafkan soo harayana hal xabo ayaa loo kala jaraya mar walbo. Kadibna sidoo kale haddana mar labaad suugadii. Waa gaagaarsiisanaysaa. Sidoo kale sooskii, haddii lasagna aad sameynaysidna, waxaa fiican sooska inaad badsatid, maxaa yeelay soos dusha looga shushubay rabtaa, waa ujeediin. Laakiin baastada makaroonida caadiga alfoornada ah wax badan oo soos xitaa ma rabto. Marka ugu dambeyso oo keliya ayaad korka uga shubanaysaa. Sidii xabadan si xuna iiga jabtay, laakiin macno ma lahan. Sidii oo kale jabkeeda waa lagu sii kabaaleeno. Marka saas ayaan kusoo wadayaa, walaalahayga sharafta leh, ilaa qeybta dambe oo iskaga imaaneyno. Isku soo noqosho wacan. Waa kaas asxaabay, waa kusoo dhameeyey, waa qeybtii ugu dambeysay. Qeybtii ugu dambeysay waxaan sameynayaa sooska oo keliya ayaan korka uga shubayaa. Insha Allah haddii aad sameynaysiin lasagna, waxay u baahan tahay soos badan iyo suuga badan ayay kaaga baahan tahay, maxaa yeelay bashameelka caadiga oo baastada bashameelka ama baastada alforna haddaad sameynaysid, qeybta hoose waxaa ka dhigaysaa baasto, dhexda suuga ayaa ka gelinaysaa, qeybta korna waxaa ka dhigaysaa baasto, korna bashameelkii sooskii aa soo samaysatay aad dusha uga shubaysaa. Waa isku dhamaatay, foornada ayaa gelinaysaa. Laakiin tan waxay u baahan tahay hal xabaa safee, suugay rabtaa, bashameel rabtaa, hal kalentaa saare, hal kalaa saare, bashameel, suugo, yacni saasa ku soconay maanta oo dhan. Marka haddii aad bashameel sameynaysid, ha isku yareynin suugada iyo sooskaba, ha isku yareynin insha Allah, si ay muxuu ahay kaaga angegin ama oo wax macaan uu kugu soo baxo. Marka hadda sooskii inta ugu dambeysay ayaan dusha uga shubayaa. Bismillah. Bashameelka caadiga waxa waaye marka ugu dambeysa le sooska dusha loogu shubaa iyo marka ugu horeyso oo saxanka u dhigaysid, salka u dhigaysid, labadaas jeer ayay kaaga baahan tahay. Laakiin tan iyada dhanba waa dabaq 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 kastana uu kaaga baahan yahay ee soos iyo suugo uu kaaga baahan yahay. Marka sa hore iskugu sheegay, ha isku yareynina suugada iyo muxuu ahaay iyo sooskaba, sooska bashameelka iyo suugada yaan la isku yareyn insha Allah. Ani hadda waa jilcistay sooskii, waa kana gadaalna ka adkaaday keligiis, markuu qaboobo uu adkaaday. Marka haddaa rabto xataa sida anaa u samaysta u samaysan kartaa, adigoon 4 qaando oo bur aan ka dhigin. Waxaad ka dhigi kartaa 3 qaando bur ah iyo 6 koob oo caano ah insha Allah. Subdahana ama subagana waad iska dayi kartaa haddii cayil aa iska ilaalinaysid, laakiin dhadhan oo macaan ku siinayaa. Marka waa kusoo dhameeyey, waa kaas asxaabay, waa kusoo wada shubtay. Hadda waxaan dusha uga shubayaa wax yar oo jubno ah, oo jubno mozzarella ah ama cheese mozzarella ah. Marka foornada ayaan saan ku gashanayaa. Isku soo noqosho wacan, walaalahayga sharafta leh. Marka hore hoosaan u shidayaa, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo aan u dhaafayaa. Kadibna qaybta kore ayaan u shidayaa, kor si iga gaduudato. Marka waa isku soo noqonayna, walaalahayga ila socdo. Waa kaas asxaabay, baastadeeni markii foornada aan kasoo baxsanay, hadda waa goynaynaa insha Allah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Sorry, babka lasoo garaacayaa. Way kulushahay weli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin dhacankeeda su u socdo, kaale iska arag ayay kusoo baxday. Waa tanaatii aan soo gooyanay. Insha Allah ka faaidaysta, walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddaa cusubtaan subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar. Cashirka aan kugu talagal maanta intaas ayuu ku eg yahay. Aan soo gooyo, aan idin tusiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf iyo dhadhan iyo macaan anaa idinka soo dhadhamiyey. Insha Allah ka faa'iidaysta, walaalihii sharafta leh. Waa kaas, karis uma baahna. Muxuu ahay markii oo lasagnadan nooci biyaha lagu karinayo ma aha, waa nooc oo muxuu ahay horle laga saar saarayo oo sauceka iyo suugada lagu shushubayo. Kaala iska arag ayayna kusoo baxday. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.